Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelinayo deegaanka Biyashiinaha, kaasi oo qayb ka ah dugsiyada laga dhisayo miisaaniyadda dowladda Somaliland. Waxaana dhismaha dugsigaasi sare ka mahadnaqay qaar ka mid ah dadweynaha iyo odayaasha ku dhaqan deegaankaasi Biyashiinaha oo tilmaamay baahida u qabeen dugsigaasi.
Mudane agaasimo guud, halkan waxa weeyaan halkii aan ugu talagalnay dugsiga sare ee Beeye Khadar ama Biyashiinaha. Waa halkan, waa dhul ballaadhan, dowladda ayaa iskale dhulkan oo dhan. Dadka deganina waxa weeye ku meel gaar ahaan bay u degan yihiin. Intii looga baahdaba mar walba waa dhul la helayo oo inoo yaalla.
Dhulka hareeraha inaga xiga dowladdaa le, waananu ku wareejinay, iskuulkaanu ku wareejinay.
Iskuulkii sare ayaynu dhagax dhigaynaa, ayaa la jeexaya, waaba tan hawshii socoto. Aad baannu u hambalyaynaynaa ee madaxweynaha maanta hoggaaminaya wuu dadaalayaa baan filaya, xagga horumarka ha loo jeesto.
Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimaha waaxda hantida.
Ta ugu muhiimsanina waxa weeye inay dee ardaydii keenaan oo iswargeliyaan oo deegaanada uu Biyashiinuhu maamulo ee ardayd eedhi ka soo baxayaan ku wargeliyaan inay dee dugsigan sare ay keenaan carruurtooda.
Wasaaradda waxbarashada oo ka mid ahay oo runtii si nafhuranimo ah ugu tala gashay meelihii waxaad jeer dhici jirtay ardaydu markay eightka ka baxdo tuulooyinkan oo kale sida Shinoo kale inuu ardaygu waayaba meel uu secondary ka bilaabo, oo markaa kii dee qaraabo kula Hargeysana uu helo, kii kale laga yaabo inuu drop out noqdo. Waxaan markaa aad wasaaradda waxbarashada ugu hambalyeynaya werwarkaa meel kastoo dugsi dhexa ka baxayoba in loo helo secondary. Annagana wayna saamaysa xafiis imtixaan ahaanoo ardaygan dee imtixaanka eightka aanu ka qaadina, hadduuna futurekiisi eightka un ku ekaado, una dee waxuu higsanayaaba jirin, hadhow eightkina wuu iska yaraanayaaba. Da'daa yar imika ila dhegaysanaysaa waa kuwii berrita mustaqbalka. Madaxweyneyaashii baa ku jira, wasiiradii baa ku jira, agaasimayaashii guud baa ku jira. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu cimriga u barakeeyo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed oo si rasmi u dhagax dhigay dugsigaasi sare ee uu yeelan doono deegaanka Biyashiinuhu ayaa ka warramay hirgelinta dugsigaasi.
Dhismahan maanta la bilaabayo dugsiga sare ee Biyashiinaha ka mid ah wuxuu qayb ka yahay markaa 31 dhisme oo dugsiye ah oo wasaaradda waxbarashadu ay ka maalgelisay miisaaniyaddeeda qaranka 2020-ka iyo 2021-ka, oo waddanka o dhan markaa maanta ka bilaabmaya, si guudna markaa maanta loo daahfuray. Halkan markaa anugu aanu ku nimi maanta kormeerka bilaabadu ka socotay Biyashiinuhu waxay markhaati ka tahay markaa in xukuumadda uu hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi waxqabadkeedu aanu borobagandiyo hadal hayn. Marka wax lagu dhawaaqa isla markii waa la bilaabaa. Waxyaalaha xukuumaddan markaa ay ku caanka ku tahay, maali dhowna iyadoo dhammaystiranto ardaydu wax ku baranayso ayaan arki doonaa insha Allah. Ilaahay nagu simo. Waxaynu markaa dardaaranka aan deegaanka dadka deegaanka siinta wax weeyaan in dhisme la helaa runtii ma adko, xukuumaddiina waa idiin joogta, laakiin waxyaalaha ugu badan anaga xukuumad ahaan challenge-ka noo yimaada waxa weeyaan muranka dhulkaa nagu badan iminka iskuullada intan dambe. Dhulkaa maanta bannaan ee la wada arkayo ayma marka la dhisa la odhanaya halkan anigaa deganaan jiray, halkan waan ku soo yaro durkay, halkan meherad baan ka samaysanaya. Waxaas waa mushkilad waxbarashada runtii dhibaato ku ah. Iminkana waan ugu celiyanaa danta guud shaksi ma yeesho, ama macallin noqo ama agaasime noqo, maca guddoomiyaha imtixaanaadka haddaad noqoto kuma saamaxaysina hantidii dee qaranka yeelata ma noqonayso. Marka dhulkan dadkaas kale carruurta mustaqbalka dhalan doonta iyo kuwa yarare inoo joogaa lagu talagalay.